Badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsantaabashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa inaad ii cimaamadaan comment, like, share and subscribe inaad ku cimaamadaan baan doonayaa. Nimayo, haddaan inta kaga soo gudubno dhibaatada haysata dadka shacabka ee ku nool Doolow ama degmada Doolow dad ku nool, waxaa dhacda hadda seasonkan waqtigan aynu ku jirno waxaa dhacaya fatahaado. Horaana waxaa laga cabanaya abaaro. Marka kolley raxmadda Ilaahay waxaa lagu ducaystaa in uu maaragta Ilaahay ku siiyo wanaaggeeda ama khayrkeeda. Dad kasta oo maaragtay dee aan wanaagga jeclayn oo dhibaatada mar walbana ka taliyana, hadda gamcahooda iyo lugahooda ay isku halaagaan. Marka dadkeenu waxa ay joojiyeen allabarigii iyo maaragtay digrigii Alle iyo xuskii Allah laga dheeraaday. Waxaa loo tanaasulay ama loo dhaqaaqay dhiig islaameed in ay iyaga dhiigooda is caadaystaan oo isdhammeeyaan oo maaragtay aakhiru zaman baa lagu jiraaye ayaga ay isle'iyaan oo macnaha nag iska dhigaan oo dhiigooda isu caadaystaan oo qabiil qabiil iyo shakhsi shakhsi iyo maaragtay la isu bahaysto, la isu maaragtay caadhcaadhsado. Waqtigan lagu jiro ama seasonkan lagu jiro waxaa dhacaya fatahaado ama roobab lixaadkooda wata oo weliba mahiigaan oo dadka iyo dunyadaba dhammaynaya. Roobabkaas waxay wataan daadad ama maaragtay barakac dadka bulshada ah ku imaanaya degmooyinka ama maaragtay Soomaaliya oo dhanba. Meel kastoo Soomaalidu ay joogtaba hadda waqtigan aan joogno way dhacayaan arrimahaasi. Macnaha waa arrimo masiibooyina. Roobku markuu dhacayo oo macnaha waxyaabahan oo kale dhacayaan, waxaa la sameeyaa Ilaahay baa laga allabaryaa, waa la allabaryaayo, macnaha digriga Ilaahay baa la badiyaayo, colaadda waa la joojiyaa oo odayaasha iyo nabadoonnada dadka caqliga leh waa la joojiyaa dhibaatadan inta ay socoto. Inta ay socotaba ma ahe, gebi ahaanba waa wax macnaha sharciyan ama islaamiyan oo macnaha u baahan in la suuliyo arrimaha xumaanta ee fuxshiga. Marka waxaa dhacday daadadkii mihigaanka ahaa ayaa waxa ay barakicinayaan dadkii dunyadiiba. Haddana waxay wataan oo dheeri ah masas laqaya 10 ruux ilaa wax dhan, mas laqaya ilaa 10 ruux dhan. Mas baa iska soo gelaya gurigan la-eg baa iska soo gelaya, macnaha meel ay xoola ari iyo geel ku xaraysiin, kadibna nag buu ka dhigayaaba. Daadadkii iska socday ee dadka iyo dunyada barakicinaya waxaa dheerba masas, maxaan ku dhahay, iyo xaasiyo, balaayo, jinni iyo jaan oo dhan bay wataan. Marka dhibaatadaas dadka inuu Ilaahay ka xijaabo, khayrkoodana Ilaahay siiyo ayaanu uga baryaynaa. Meesha ay waxaas ka dhaceenna waa Doolow, degmada Doolow weeyaan. Haddaynu intaa uga soo gudubno saaxiibayaal, shakhsigan aad arkaysaani iyo weliba gabadha ay iswataan, xaqiiqdii kulley dee waa waxaad arkaysaan ama macnaha indhihiisna aad ku arkaysaan, wax wanaagsanna ma aha. Dadkaas hadda dad waa dad la isku ogyahay oo dad isqaba weeyaan. Haddii aad is leedahay macnaha maxaad oga hadlaysaa dhaqan waxaan, maxaad oga hadlaysaa haddaad is leedahayna ama is leedahay dee niyow adiga Ilaah baa nin rag kaa dhigay nin iyo naagtiisiiyo macnaha iska baashaalayo muuqaal iska duubay, maxaad kaga hadlaysaa? War hadda waxyaaba kama waana hadleynay, laakiin waxaa jira waddadaas dad mari doonaa jira, wayna mareenba 100%. Ayagoo hadda waxaan ay sameynayaan wax ay maskaxdooda ka keeneen maaha, waa wax ay dad kasoo arkeen waa kadibna way samaynayaan. Dad bay kasoo arkeen, way samaynayaan. Wax wanaagsanna ma waa wax foolxumaa oo fuxsha weeyaan. Marka way duubayaan waxay youtuberey ku yihiin, waa la daawanayaa, kastamarey leeyihiin, meel kastaa lagu faafinaya. Macnaha maaha inaan leeyahay dee ha raaxaystaan oo ha iska baashaalaan oo jawi ha iska qaataan, taa ogama xumo, waa caadi. Laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa wixii hala duuba, laakiin wixii wax maaragtay dhaqana xushmad leh ha noqdo. Ilan gabadhaani iyo ninkaani waxaa laga yaabaa berri ka maalin inuu calafkooda dhammaado. Kadibna hadda waxaa laga yaabaa gabadhaas wiil bay la dhalatay, kadibna walaalkeed markuu arko waxaan social media dhex maraya muxuu is dhahayaa? Adeerkeed muxuu is dhahayaa? Hooyadeed maxay is dhahaysaa? Abtigeed muxuu is dhahayaa? Dadka ay iyagu ay ka dhasheen waxaan markay arkaan maxay samaynayaan? Sidee u dhaqmayaan? Maxay dareemayaan macnaha? Berri ka maal hadday kala tagaan oo fiidiyoyaashan lasoo wada ogtihiin dee laba qof hadday macnaha kala tagaan oo caan ahaaye oo fiidiyoyaashan lasoo dhigo bannaanka, maxaa la samaynayaa?
Maxaa isu keenaysaan? Anigaya xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo aadamihiina ka xishooda oo maaragtay idinku sharaftiina ilaalsada. Wax macnaha waxaa jira laydinku ammaani karo oo wanaagsan oo sidan waad ka fiicnayn karteen. Macnaha fiidiyoga markaad duubeyseen sidan waad ka qurux badnayn karayseen, waad ka fiicnayn karayseen sidan hadda adinku wax u duubaysaan. Laakiin intaad sidan wax u duubaysaan, idinku waxaa isleedihiin macnaha lamaanaha iyo dadka maarata jacaylka iyo maarata waxaa qiimeeya ha idin daawadaan oo ha idin taageeraan. Laakiin dadku waxaan kuma macnaha kuma faraxsana waxan. Dadku waxaan oo kale way neceb yihiin. Dadka caqliga u saaxiibkaa leh ee wanaagsan waxaan oo kale way kasoo horjeedaan. Wax fiican maaha. Waxaan oo kale looguma talagelin inay carruurtu daawato. Waxaan oo kale looguma talagelin gabadh masaakiina oo nin masaakiin uu qabo inay daawato. Waxaan looguma talagelin, sababtoo ah gabadh masaakiin ah marka waxaan daawato maxay samaynaysaa? Waxay damcaysaa inay samayso ninkeeda ay ku samaysay damcaysaa. Sidaa awgeed dad baad galaafanaysaa. Gabadh yar oo aan qaangaarin oo aan nin iyo maaragtay waxba lahayn baa laga yaabaa inay walaalkeed ku samayso. Waa dhaqan xumo. Kadibna public lasoo dhigo. Waxaan idinku dad baad ka soo aragteen, kadibna waa iska duubaysaan, waad samaynaysaan sababtoo ah dad kalaa sameeyey. Laakiin waxaad idinku caqligiina ka keenteen ma aha. Caqligiina marka wuxuu ku shaqaynayaa caqli caqli kale ku jiro ku shaqaynayaa. Marka caqli caqli kale ku jira haddaad ku shaqaynaysaan, noloshiina sidaa kuma socon doonto. Waxaan hadda aad duubteen waxaad nooga dhigaysaan wax runa, laakiin real lifekiina haddii la fiiriyo sidan ma aha. Waan hubaa way ka duwan yihiin si real lifekiinu sidan ma aha. Real lifekiinu waxaa laga yaabaa inuu yahay mid buuq badan, aan farxad lahayn, aan nolol wanaagsan lahayn, wasakh ah, dhaarta. Laakiin kaamarada markaad hor imaataan aad noo qurxinaysaan baa laga yaabaa. Marka dadku wax way fahansan yihiin, waa laidin fahansan yahay. Macnaha nolosha aad ku nooshiin waa nolosha dad kale ay qaar ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa dad aan noloshooda la arkin oo private ay tahay in idinka nolol qurxoon yihiin baa la arkaa. Ay idinka nolol qurxoon yihiin oo dhan bay meel kastoo Soomaalidu ay joogto. Hadda waqtigan aan joogno way dhacayaan arrimahaasi. Macnaha waa arrimo masiibooyina. Roobku markuu dhacayo oo macnaha waxyaabahan oo kale dhacayaan, waxaa la sameeyaa Ilaahay baa laga allabaryaa, waa la allabaryaayo. Macnaha dikriga Ilaahay baa la badiyaa, colaadda waa la joojiyaa, oo odayaasha iyo nabadoonnada dadka caqliga leh waa la joojiyaa dhibaatadan inta ay socoto. Inta ay socoto ma ahe, gebi ahaanba waa wax macnaha sharciyan ama islaamiyan oo macnaha u baahan in la suuliyo arrimaha xumaanta ee fuxshiga. Marka waxaa dhacday daadadkii mihigaanka ahaa ayaa waxa ay barakicinayaan dadkii dunyadiiba. Haddana waxay wataan oo dheeri ah masas laqaya 10 ruux ilaa wax dhan, mas laqaya ilaa 10 ruux dhan. Mas baa iska soo gelaya gurigan la-eg baa iska soo gelaya, macnaha meel ay xoola ari iyo geel ku xaraysiin, kadibna nag buu ka dhigayaaba. Daadadkii iska socday ee dadka iyo dunyada barakicinaya waxaa dheerba masas, maxaan ku dhahay, iyo xaasiyo, balaayo, jinni iyo jaan oo dhan bay wataan. Marka dhibaatadaas dadka inuu Ilaahay ka xijaabo, khayrkoodana Ilaahay siiyo ayaan uga baryaynaa. Meesha ay waxaas ka dhaceenna waa Doolow, degmada Doolow weeyaan. Haddaynu intaa uga soo gudubno, saaxiibayaal, shakhsigan aad arkaysaani iyo weliba gabadha ay iswataan, xaqiiqdii kulley dee waa waxaad arkaysaan ama macnaha indhihiisna aad ku arkaysaan, wax wanaagsanna ma aha. Dadkaas hadda dad waa dad la isku og yahay oo dad isqaba weeyaan. Haddii aad is leedahay macnaha maxaad oga hadlaysaa dhaqan waxaan, maxaad oga hadlaysaa haddaad is leedahayna, ama is leedahay dee niyow adiga Ilaah baa nin rag kaa dhigay, nin iyo naagtiisiiyo macnaha iska baashaalayo muuqaal iska duubaya, maxaad kaga hadlaysaa? War hadda waxyaaba kama waana hadleynay, laakiin waxaa jira waddadaas dad mari doonaa jira, wayna mareenba 100%. Ayagoo hadda waxaan ay sameynayaan wax ay maskaxdooda ka keeneen maaha, waa wax ay dad kasoo arkeen waa, kadibna way samaynayaan. Dad bay kasoo arkeen, way samaynayaan. Wax wanaagsanna ma waa wax foolxumaa oo fuxsha weeyaan. Marka way duubayaan waxay youtuberey ku yihiin, waa la daawanayaa, kastamarey leeyihiin, meel kastaa lagu faafinaya. Macnaha maaha inaan leeyahay dee ha raaxaystaan oo ha iska baashaalaan oo jawi ha iska qaataan, taa ogama xumo, waa caadi. Laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa wixii hala duuba, laakiin wixii wax maaragtay dhaqana xushmad leh ha noqdo. Ilan gabadhaani iyo ninkaani waxaa laga yaabaa berri ka maalin inuu calafkooda dhammaado. Kadibna hadda waxaa laga yaabaa gabadhaas wiil bay la dhalatay, kadibna walaalkeed markuu arko waxaan social media dhex maraya muxuu is dhahaya?
Adeerkeed muxuu isdhahayaa? Hooyadeed maxay isdhahaysaa? Abtigeed muxuu isdhahayaa? Dadka ay iyagu.